Wacan wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk oo mar kale dib usoo cusboonaysiisay dagaalka gobolka Gedo kadib kulan culus oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii ra-iisul wasaare Xamse iyo Cabdirashiid Janan dhex maray? Miyeyse dowladda federaalka diyaarisay qorshe cusub oo lagu wajahayo Axmed Madoobe? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo ku dhaqaaqday tallaabo ka dhana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu dhowaan kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, iyo go'aanka dowladda federaalk oo xaalad adag dalka gelin karaa. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari kadib cadaadisyo dhinacyo kala duwan ah oo la saaray, iyo madaxweyne Firdhiye oo ka cadhooday go'aankaasi, iyo macluumaadyo dheeraad ah oo laga helay saldhigga uu Imaaraadka ku leeyahay magaalada Boosaaso, kaas oo lagu kaydiyo ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah, iyo Deni oo arrinkani uu xanuujiyey. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanadiin. Aynu ku bilaabanno wararkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay mar kale soo cusboonaysiisay dagaalkii gobolka Gedo ee ka dhanka ahaa Axmed Madoobe, iyada oo ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo halkaasi laga soo sheegayo. Dowladda Soomaaliya inkastoo ay gacanta ku hayso inta badan gobolka Gedo, haddana waxay doonaysaa in meelaha kale ee muhiimka ah ee gacanteeda ka maqan ay dib ugu soo celiso gacanteeda, amaba markii ugu horreysay ay gacanta ku dhigto. Waxaana meelaha ay aadka u doondoonayso ka mid a magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay joogaan ciidamo taabacsan Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale maamul taabacsan Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ka fakaraysa sidii gobolkaas si buuxda gacanteeda uu u soo geli lahaa, maadaama haatan ay jiraan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland oo aanan weli markaasi meel wanaagsan gaarin, islamarkaasina aanan la filan karin halkay ku dambayn karaan. Laakiin Doolow waxaa jooga sidoo kale ciidamo Etoobiyana oo garab siinaya ciidamada Axmed Madoobe taabacsan ee halkaasi ku sugan, kuwaas oo haysta gaadiid dagaal iyo hub aad u culus. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay halkaasi u dirtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal ee Sahal, kaasi oo halkaasi isku dayey inuu tago, laakiinse is-hor istaag ayaa lagu sameeyey, waana loo diiday inuu halkaasi gaaro. Haddaba iyada oo dowladda arrimahaas oo dhan maanka ku haysa, waxa ay u yeertay magaalada Muqdishona ay ka dalbatay in uu yimaado taliyaha ugu magacaaban ee gobolkaasi Gedo ee Cabdirashiid Janan, waxaana u yimid magaalada Muqdisho isaga oo gaaray madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Janan oo ku sugan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulamo xasaasi ah la qaatay madaxda sarsare ee dalka, isagoo oo la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Master Janan ayaa ra-iisul wasaaraha kala hadlay saddex qodob oo kale ah amniga qaranka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo dardargelinta qorshayaasha lagu xaqiijinayo xasiloonida gobolka Gedo. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Janan in kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale sidii dowladdu ay usii xoojin lahayd taageerada ay siiso ciidamada NISA ee halkaasi howlgallada ka wadaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu mahad ballaaran u jeediyey Cabdirashiid Janan, isagoo ku ammaanay halgankii iyo sidoo kale dagaaladii adkaa ee uu la galay maamulka Jubbaland, isagoo ugu dambeyn ka adkaaday kana saaray meelo muhiima oo ay ka mid ahayd magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay dhowr jeer isku fara saareen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka, markii dambena ay u suurto gashay ciidamada dowladda inay halkaasi si buuxda gacanta ugu dhigaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan gobolka Gedo ay yihiin ciidamo muhiima, islamarkaasina dowladdu si dhow ay ula socon doonto, sidoo kalena ay samayn doonaan qorshe isballaarin ah. Arrintaasi oo loo fasirtay in macnaheedu uu yahay in dowladda Soomaaliya ay mar kale furayso galka dagaalka gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa dhankiisa xusay inay ka go'an tahay in uu sii xoojiyo howlgalka loo xil saaray ee gobolka Gedo, si deg deg ahna dowladdu uu markaasi uga dalbanayo in shacabka ay markaasi la soo gaarto adeegyada muhiimka u ah ee dowladnimo. Ninkan Janan ah ayaa muddooyinkan waxa uu howlgallo iyo sidoo kale arrimo aad u culculus ka waday gobolka Gedo, isaga oo dagaal la galay ciidamada Jubbaland, halkaasna markaa kaga adkaaday. Si kastaba xaaladda gobolka Gedo ayaa hadda ah mid yaro degan, inkastoo weli ay taagan tahay xiisadda labada dhinac oo saameyn ku yeelatay horumarka iyo nolosha shacabka gobolkaasi.
Waa hagaag, markaana aanu eegno qaybaha kale ee wararkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay qaaday tallaabo ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar hoose oo aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo wajahan yahay toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba dowladda iyada oo maanka ku haysa taageerada lixaadka leh ee uu haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay soo saartay warqad hoose ay ku mamnuucayso in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka caanka ah. Arrintan ayay dowladda uga gol leedahay, sida wararku ay tibaaxayaan, in Farmaajo uu halkaasi ku soo bandhigo dhoolatus weyn isaga oo taageero badan haysta, fursaddaasina ay isaga u noqonayso mid muhiima. Dowladda iyadoo arrintaasi ka duulaysa waxaa la sheegay in arrintaasi ay joojisay. Haddaba kooxda madaxweyne Farmaajo iyaguna warkaan helay ayaa la sheegay inay dib u dhigeen safarkii madaxweyne Farmaajo uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho Arbacada soo socota, waxaana la tilmaamay in dib laga soo shaacin doono wakhtiga rasmiga ah ee madaxweynihii hore Farmaajo uu imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa haddana waxay suuqa soo geliyeen warar kale oo ku saabsan in aysan jirin warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo lagu shaacinayo in madaxda iyo dadka caanka ah aanan lagu soo dhoweyn karin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo ayaa dhowaanahan la filayaa in uu soo gaaro magaalada Muqdisho, maadaama ay bilaabanayaan arrimihii ku saabsanaa ee ololaha doorashooyinka 2026-ka oo dowladda Soomaaliya iyadu aanan la ogeyn xilliga rasmiga ah ee doorashooyinka ay qabanayso, laakiinse loo sii diyaargaroobayo si wax badan markaasi loo sii ogaado. Farmaajo ayaa hadda isku haysta inuu yahay nin shaarkiisa uu nadiif u yahay, islamarkaasina aanan laga haynin waxyaabo hore oo markaasi uu ku weyn karo in uu taageero badan ee ku helo doorashooyinka 2026. Waxaana leeyahay waxa uu ka mid yahay murashaxiinta qunyar socodka ah ee fursadda wanaagsan haysta. Barnaamijkeenna ayaanu weli dhex muquuranaynaa hee saaxiibayaal ee markaana. Xogo gaar ah oo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday in uu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sidoo kalena xarun u ah maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Sida wararkii ee ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cudur daartay in uu tago magaalada Laascaanood si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye. Dadka reer Sool iyo sidoo kale guud ahaan maamulkaas Waqooyi Bari ayaa aad u sugayey in uu halkaasi tegi doono Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, laakiin warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in arrintaasi hadda aysan markaasi dhici karin. Sababaha ayaa lagu sheegay in cadaadisyo badan la saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale arrimo la xiriira ammaankiisa ayaa looga digay, maadaama meeshaasi ay tahay meel xasaasi ah, horeyna loogu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda aad uga fiirsanaya in uu tago magaalada Laascaanood, dhowr jeer oo halkaasi uu tegi lahaana dib ayuu u dhigay. Dadka reer Waqooyi Bari ayaa iyaguna aanan ka rajo dhigin in Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado halkaas kana qayb galo xafladda lagu caleemasaarayo ee madaxweynaha maamulkaas loo doortay kal hore ee Cabduqaadir Firdhiye. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka ayaa la xaqiijiyey inuu saldhig weyn uu ku leeyahay magaalada Boosaaso, saldhiggaasi oo lagu hayo laguna kaydiyo ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah, kuwaasi oo Imaaraadku uu geysto deegaanada markaasi uu doonayo ee gobolada iyo sidoo kale magaalooyinka dagaaladu ay ka socdaan ee bariga Afrika. Arrintan ayaa la sheegay in ay tahay mid halis ku ah Soomaaliya oo cadow badan uu u abuurmayo haddii saldhig ay Soomaaliya u noqoto meelaha calooshood ushaqaystayaasha laga daabulayo si ay uga qayb qaataan dagaalada bariga Afrika, si gaar ah dagaalka Suudaan. Puntland ayaa arrintan weli aanan ka hadlin, iyadoo hogaamiyaha hadda hogaamiye Puntland Siciid Danina laga kari la'yahay in arrintaasi uu faraha kala baxo ama markaasi uu Imaaraadka eena ka diido qorshayaashaas halista badan. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeeni intaasay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista noocyada fiisaha dalka Masar sida deganaanshaha, waxbarashada iyo dalxiiska, hadda waxay ugu bishaaraynaysaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay soo kordhisay fiise caafimaad oo waqti gaaban lagugu soo saarayo. Haddii aad bukaan tahay ama qof ehelkaada la doonaysid caafimaad dibadda ah, fadlan la xiriir Deeqsan Visa. Iyada ayaa ku sii doonta talooyin caafimaad oo dibadda ah, gaar ahaan dalka Masar.
Kuuna fududay doonta sida ugu dhaqsiyaha badan. Kala xiriir +25 26 1550 1076 ama +20 11 28 33 30 27.